Gudoomiyaha cusub ee gobolka Salal, Dr Axmed Naasir Maxamed Xaashin, ayaa kormeerkiisii ugu horreeyey ee uu ku gaalabixinayo degmooyinka hoos yimaada gobolkan Salal ugu kicitimay degmada Xariirad ee ku taalla koonfurta gobolka Salal. Inta aanu gudoomiyuhu soo gaadhin degmada Xariirad ayaa waxa uu soo maray deegaanada Aashcaddo, Ceelgaal, Laantamurada, Jidhi, Cabdulqaadir iyo Habaas, kuwaasi oo kula kulmayay dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi, waxaanay ka wada hadlayeen inta badan horumarinta baahiyaha asaasiga iyo weliba xoojinta nabadgelyada. Markii uu guddoomiyuhu soo gaadhay degmada Xariirad, waxaa si ballaadhan u soo dhoweeyey shacbiga degmadaasi Xariirad ku nool oo ay horkacayaan maamulka degmadaasi Xariirad iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Munaasabad lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha oo ka dhacday degmadaasi Xariirad ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin aad u tiro badan, kuwaasi oo dhammaantood ku soo dhoweeyey guddoomiyaha safarkani uu ugu yimiday.
Gacmo furan ku soo dhowow. Maanta kugu horraysa, dibna waad u iman doontaayoo saldhig baad ka dhigan doontaayoo waad geli doontaayoo xaflad iyo dhan walba waad ka qaban doontaayoo Ilaahay baa mala lehe. Gacmo furan baan kugu soo dhoweynayna.
Cusbitalkan aan joogno oo bulshada reer Xariirad ay ku tiirsan tahay, waxa miciin weyn noo ahaa ambulance baa noo joogay ay xukuumadda Jabuuti nagu caawisay. Ambalaaskaasi wuxuu bulshada reer Xariirad u fulinayay gurmad hooyada umusha ee halkan lagaga dhalin kari waayo, ilmaha xanuunsanaya. Ambalaaskii waxaa soo gaadhay dhaawac ka soo gaadhay gurmadkii qaran ee abaaraha markii lagu jiray oo uu qayb lixaadle ka qaadanayay. Adiga ka guddoomiye ahaan, meel kasta oo ay kula gasho, waxaan guddoomiye kaa codsanaynaa, ambalaasku waa noloshayadii koowaad, inaad meeshii ay maraysaba aad gaadhsiiso oo ambalaaskii lanoo dayactira. Wax fudud buu qabaa, wax laga qaban karo.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo ka mid ahaa xildhibaan Jiif Caaqil Geesh Aadan Bile iyo xildhibaan Caateeye Cismaan Muumin. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Xariirad, mudane Mustafe Cali Dhembeel. Guntii iyo gebagabadii waxaa xafladani soo afmeeray badhasaabka gobolka Salal, Dr Axmed Naasir Maxamed Xaashin.
Danaha gaarkaa maahee danaha guud ee la wada leeyahay, sida cusbitaallada, ambalaaskii aad ka hadlayseen, waxaasoo dhan waynu wada xoojin doonaa. Diyaarna waanu ahay, idinkuna waa idinla shaqayn doontaan haddii Ilaahay idhaa. Intaa iyo waxaan isku ognahay inaynu horumarkeenna ka fikirno, isku duubnaano, anna aan diyaar idiin nahay dowlad ahaan.
Waa badhasaabkii u horreeyey ee 8da sanne ee gobolka Salal jiro ku maraya kormeer gaalabixina indhaindhayna degmooyinka hoos yimaada gobolkani Salal. Waxaanu isla maantaba u ambabaxay guddoomiyuhu degmada Boon, halkaasi oo si weyn loogu sugayo. Maxamed Cawaale Daahir, Radio Hargeysa, magaalada Xariirad.